Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiisa leh oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Waa 24-ka bisha Novembar 2024-ka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ardayda jaamacadaha ee dalkaasi Itoobiya ayaa bilaabay banaanbaxyadii ugu weynaa oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, iyadoo kumanaan ka mid a ardaydaasina ay ku banaanbaxahayaan gebi ahaanba caasimada iyo weliba deegaanada ku hareereysan, iyagoo ku dhawaaqaya in isbedel degdega looga baahan yahay gebi ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya afhayeen u hadlay ayaa waxa uu ku tilmaamay ciidamadii ugu tirada badnaa oo u soo qalanjabiyey ambaba daaha laga rogay in dhawaalaba si qarsoodi ah lagu tababarayay waa Tigreege, ayuu ku tilmaamay khayaano qaran oo in dhawaalaba ay wadeen xoogaga Tigreega. Haddaba arrintan oo cirka isku sii shareertay iyo weliba heshiiska u dhexeeya Tigreega iyo dowladda, waa heshiiskii ka dhacay Pretoria oo gebi ahaanba burburay, ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kalena saraakiil isugu jira kornaylo iyo weliba saraakiil sarsare ayaa u galay iyagoo ciidamadoodii wata xooga Gafano, waxaana warbaahinta qaarkeed ay tilmaamayaan in mas-uuliyiinta ay gaadhayaan ilaa iyo 60 mas-uul, generaalana ay ugu sarreeyaan meesha ciidamadoodii nin walbaba uu wato. Waxaana halkaasi ka holcahaya dagaal faraha looga gubtay oo la tilmaamayo in ay soo galeen diyaaradaha wax bambeeya ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo garab siinaya dowladda uu hogaamiyo, aan idhaahdee, Doctor Abiy Axmed. Haddaba xaaladaasi oo ah xaalad khadhaadh iyo weliba Addis Ababa oo gilgelanaysa ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka kale, magaaladii Diridhaba ee ahaan jirtay magaalo Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba laga tirtiray astaamihii ambaba calaamadihii dowlad deegaanka Soomaalida ee muujinayay in ay tahay magaalo Soomaaliyeed. Haddaba magaaladan oo macsalaamaysay gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed una gashay dhanka iyo Oromiya ayay dadka deegaanka gebi ahaanba walaac xoogan ka muujinayaan. Iyada laftigeeda waynu ku qaada dhigi doonaa iyo weliba degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee ku diba jira ee la doonaya gebi ahaanba in ay ku biiraan ama u xaydaan dhanka iyo Oromiya. Dhanka maamulka Jubbaland ayaan iyaduna daawadayaal diiradda ku saari doonaa iyo weliba dowladda federaalka waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda Geeska Afrika, waa Doctor Shidoon, asagu wax ka weydiin doono. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Dowladdu waxay tidhi, waa Etoobiya aynu ku bilaabaynaa, waa khiyaano qaran waxa ay sameeyeen nimankii la odhan jiray
nimankii Tigrayga gaagaabta.
Nimankii Tigreega gaagaabta ah. Horta anugu waa garanaya waxaa wax ka yar inayna dhigaynin.
Waan gartay.
Ciidankan tirada badan ee aadka u badan ee kumaandooska ah ee ay soo bandhigeen Tigreegu, qaar baa dadku waxay leeyihiin barnaamijkan khilaafkii la sheegahayay ee Getachew Reda iyo u dhexeeyey, haddii eebbahay kuu samey ogolya, Debretsion, filim buu ahaa dowladda loo jilahayay. Qaar baa Iyagaa u jilay si yacni dowladda
Waan gartay. Oo ayagaa u jilay. waxay iskhilaafseen oo ugu mashquulan dhaha ayagaaba kuwan isku maqan.
Isku maqan. Kadibna ciidamadan ubaa soo boodoo la arkay iyagoo kumanaan kun oo ciidana.
Waan gartay.
Tiradooda imisa lagu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Ee ciidamadan ee gobolka Tigray ama telefishinka Tigray uu baahiyey, dowladda Etoobiya sarkaal u hadlayna uu ku sheegay khayaano qaran ama walaac xor leh oo soo kordhayahay iyo gebi ahaanba inuu yahay barnaamij aan laisku ogeyn inay dowlad deegaan ee dalka kamid ahaa ciidamo noocaas oo commandosa ama Liyu booliskii la yaqaanay oo wax lagu sii daray welibana lasii tayeeyey in ay soo tababartaan. Waa ciidan aad u tira badan waaye. Tira ahaan waxaa lagu sheegay inay ugu yaraan 15,000 ay gaadhayaan. Waxaan ogeyn Tigray oo baahinayay in gebi ahaanba la joojiyey, inay gebi ahaanba hubka dhigis la wado, inay barnaamijkoodii ay ayagu ee dowladdii heshiiskii Pretoria ayagu ay kasoo baxeen, dowladduna ay wadin, laakiin de wixiiba waxbaa lagu hoos waday, waxbaa lagu hoos waday. Ciidamo commandos aada u tira badan, dhowr iyo toban kun oo ciidan ah gaadhaya, ee qaabka ee maaragtay discipliinka iyo waxa taa iyo qaabka ay wax u wadaan iyo qaabka ay wax usoo bandhigeen iyo qaabka maaragtay loo tababaray walaac laga muujiyay ayaa halkaas lagu soo bandhigay. Halkaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa kamid ahayd markii tababarka ciidanka laga yimaado iyo isku dubaridkooda inay hub casri ah lagu tijaabiyey halkaasi. Raggii maaragtay Ee meeshaasi lagu soo bandhigay ee xirfadihii la baray qeybo kamid ah soo bandhigayay, rag waxaa ku jiray hubka ee lidka diyaaradaha sida loo rido, sida maaragtay hubka casriga ee taangida loogu dagaalamo, sida maaragtay antitaangiga loo rido, waxyaabo badan rag la baray baa ku jiray.
Marka tiradoodu waa la isku khilaafay, laakiin waa ciidamo aad u badan.
Mee tiradooda waa la isku khilaafay, lakin ciidanka aad u tira badan buu ahaa. Dowladda Itoobiyana walaac badan ayay ka muujisay, waxay ku sheegtay khayaano qaran inuu yahay. Marka nin walba wuu ogaa Tigray in ayna Tigray oo dowladdii 2 sano lasoo dagaalamay aad ciidankooda ogeed dhibaatadii soo gaadhay, inayna weli halkii iska farfadhayn, intii jajabka ayada ay wateenna ayna hub ka dhigin, nin walba wuu ogaa. Tigraygu way ogyihiin Etoobiya inay kala socoto. Tigraygu way ogyihiin Etoobiya inay kala tashatay. Tigraygu way ogyihiin cadowgooda inuu soo dhiiran yahay. Tigray way ogyihiin inaan marna la iscafinayn oo ah inaan ku baabi'iyo iyo inaan maaragtay iyo inaad iska kiciso, labada wax u dhexeeya Etoobiya inaan oolin. Marka Tigray way diyaar garoobeen. Tigray intay isku mashquulsanaayeen qoladan Axmaarada iyo Oromadu dagaalku dhexdooda ka jiray, yay Tigray diyaar garoobeen. Diyaar garoob waxay galeen ahaa gebi ahaanba in ay Etoobiya ama ka go-aan ama ay qabsadaan. Ciidankana laba unbaa loo tababaray: in lagu dhawaaqo war ka naxiya Etoobiya oo ah dal kale inay yihiin Tigray oo madax banaani ay ku dhawaaqaan. Dee ciidamadana muuqaalkood waa fariin la dirayo oo ah ha igu soo lugu'in, ha igu soo lugu'in, fariin ah ayaa la dirayaa. Ha imoodin jajabkii aan guri hubka waan ka dhigay in aan keliya ciidan aan ka lahaa. Tigray waxay ogeyd usbuuc ka hor, maalmo ka hor waxay baahiyeen 700 oo askar ah inay hubka dhigis ku sameeyeen, oo waxaasna waa wixii jajabka ah dowlad sawir dad meel la farfadhiisiyo ba, lakin dhammaantood way cagalaayeen, khiyaaray ahayd. Ciidankii baa wada cagaha la'aa yaa lasoo ururiyey baa intii la fadhiisay waxaanoo dad ay fadhiiso maarta intii la kor istaagay waa ciidanka hubka dhigis lagu uniform loo soo wada xidhay, way fadhfadhiyaan, way jajaban yihiin, dad loogu talagalay tirada ku jiray mayn. Dowladda sawirkay qaadatay. Haddana waxaa la baahiyey kuwo sida haraha u duulaya, hadda sida haraha yaa u duulaya yaa la baahiyey, waana fariin Abi loo diray.
U duulaya.
Marka waa igu soo lugoyne Abi, kuwan ama waa kuwii lagu qabsan lahaa ama waa kuwii Etoobiya lagaga go'i lahaa. Marka Etoobiya ee faragooda waddo kale ayay qaaday, xaaladuna way adag tahay, lamana saadaalin karo meesha ay ku dambayn doonto. Gobolka Tigrayna wax weyn ayaa kasoo karkaraya.
ka soo socda.
Abina waxaad moodaa gebi ahaanba inuu fashilkii ugu weynaa uu loogaha la soo galay, xalla waa ulayahay qoomiyadihii Abasiiniya waxaan dagaal ka ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qoladan haddii abehe kuusoo mogol yahay hadda hoggaanka haysa ee Tigreega ee madaxyaweynta iyo weliba nimankan faanidu way is og yihiin baa laleeyahay. Sanadka cusubna isbedel weyn baa ka dhici bay leeyahay.
Ethiopia.
Ethiopia. Xalay maraan daawanayay niman aqoon-yahana oo isugu jira Tigree iyo Amxaaro oo dee labaduba mucaarid yihiin oo maxaan ku dhaha qurba jooga oo telefishinadooda ka hadlahaya, waxay leeyihiin 2025-ka fadhi ma yaallo.
Waan garta.
Isbedel baa ka dhacahaya Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga.
Waan garta.
Isbedel baa ka dhici doona. Waxaa kugu daliila isbedelkaasi, Etoobiya waxay ka burburtaa sideedaba waqooyiga ka burburtaa.
Waan garta.
Kaaga daraneen Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay ku yimaadeen systemkii, waxay ku yimaadeen banaanbaxyadii qoladii Khayre ee Oromada ay dhigayeen baa ku yimaadeen. Hadda banaanbaxyadii ugu waaweyn waxay ka bilaabmeen jaamacadaha.
Dib bay u bilowdeen
Sababtuna waxa weeyaan maciishadii baa lalayahay.
Maciishadii baa lalayahay, wax la liqa lalayahay.
Wax la liqo.
Iskuulkiina wuu wada dhaceen baa laleeyahay, ilmihii way dhaceen baa laleeyahay.
Ha, wax la liqo iyo wax la ruugo iyo yacni Etoobiya marxaladii ugu qalabsanayd bay maraysaa.
Ayay Maraysaa.
Ayay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalidana waa mid hadda walaaca laga muujinayo ee laleeyahay xukunkii madaxweyne Mustafe Dacar buu noqday, dadkii baana iska hor yimidba.
Dacar buu noqday.
Dadkii Ayaa iska hor yimid.
Yaa iska hor yimid.
Dadka marka qabaa'ilka dowlad deegaanka Soomaalida degan isma necba.
Isma necba.
Laakiin yaa isku diraya?
Dowladda.
Nidaamka isku diraya si xukunkooda ay ku dheeraystaan. Waataan maalowta ka sheekaynayna oo nidhi degmo degmo dab ka qaadanaysa, degmo degmo dab ka qaadanaysa shilin kuma jirto, kuma jirto.
U tallaabi karta ma leh. Maba jirtaba.
Halkaas horta maraysaa dowlad deegaanka Soomaalidana.
Waan garta.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira ciidamo u carbisan oo ka adag dadka shacabka ah.
Ayaa jira oo shacabka bisa la baray sida laiskaga celiyo.
Si la sii celiyo. Shacabku marka meel ay ku neefsadaan waa dowlad deegaanka Soomaalida ma hayaan. Ee hadday heli hayaan meel ay ku neefsadaan, ama ay meel ay ku waxaysan heli hayaan, sida Itoobiyada kale banaanbaxyo samayn lahaayeen.
Way wada kala carari lahaynba. Waan gartay.
Sida Itoobiyada kale ayay banaanbaxyo samayn lahaayeen.
Ay banaanbaxyo samayn
Dhalinyaradii ugu dambeysay jaamacadaha ka qalin jabiyey dhowrkii sane ugu dambeysay waxay kor u dhaafayaan 70,000 bay kor u dhaafayaan.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida. Wax ka shaqeeyana kuma jiro.
Wax shaqa xaadira male.
Wax shaqa xad shaaha ninka iyo waxay fadhiyaan, ma garanaysaa, iyo gaagaabtay fadhiyaan.
Waan gartay.
Nin walbaba wuxuu shaaha iyo koobku shaaha wuxuu ku cabuulaya.
Waan gartay.
Qabaa'ilkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeedna horta halkaasi maraysaa ee dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqnaa.
Waan garta.
Barnaamijyo gaara ayaynu bal ka samayn doonaa hadduu Rabbi idmo.
Haya, Waan garta.
Laakiin waxaan dib ugu soo noqon doonaa Dibadbaxyada jaamacadaha ee dib uga bilaabmay dalkaasi Ethiopia.
Dibadbaxyada jaamacadaha. Ha.
Haye.
Faragodow, horta hal mar waxaa la arkay jaamacado ugu yaraan shan gaadhaya oo hataa jaamacadda Jigjiga ka mid tahay. Jaamacadda Jigjiga yaa ka mid ah. Ardada mudaharaadaysa waa Axmaaradii Oromada Jigjiga joogtay yaa bilaabay, kuwii Soomaalida way ku dareen. Jaamacadii ugu waaweynaa dalka Etoobiya yaa hal mar bahashu isqabsatay. Hal mar ayaa isqabsatay. Maxaa isqabsatay? Abiy down baa isqabsatay. Abiy down iyo noloshan laguma jiri karo ayaa isqabsatay. Dalka Etoobiya sidaad ogtahay baa gaajo weyn baa ka jirta. Maciishada dalka Etoobiya cirka ayaa gashay, lacagta dalka way baaba'day, doolarkii looma geli karo. Nolol waxaa ka jirta xayaato wax lagu tilo aan la garanayn, xayaatada ugu adkeyd baa ka jirta.
Xayaatulkalbi baa ka jirta.
Kalbi way dhaaftay. Xayaatada ugu adkeyd ayaa ka jirta dalkaasi Etoobiya. Arrintaa darteed ayay ardaydu hadda waxay bilaabeen dibadbaxyo iyo simaadyo dowladda looga soo horjeedo. Waxaad ogsooneed 4-tii sane ee ugu dambeysay jaamacadaha dhan way daateen imtixaanaadkii. Dowladdaana daadisay baa la yidhi. Markii wasiirka waxbarashada la weydiiyey, wuxuu ku sheegay barnaamij ay dowladdu wadato oo ahaa in wax laga bedelo waxbarashadii hore dalka Etoobiya, systemkii hore laga guuro, system cusub loo guuro in loo wado oo qashkii waxaa la yaraynayo. Tii way kasoo gudubtay. Iskuulkii galaaska 12aad iyo haddana dowladdu u dalaacday oo ay dib ugu noqotay ardaydii joogtay, ayadana dhulka ay ku daadisay. Foolkaana hadda waxaa socota Abiy Axmed ay u badan tahay inuu xilka kaga tago. Tusaale yaraan kuu sheegay dibadbaxyada hadda ardayda marka laga yimaado. Horta haddaad aragta arday dibadbaxaysa, waxay hormuud u yihiin isbeddel socda. Hormuud socda ayay isbeddel u yihiin. Tigraygu waagii intayna dhicin ka hor, Tigrayga dhowr sano ayay jaamacaduhu dibadbaxayeen oo ayagii ardaydu ay isku dhacsanaayeen oo dhulkan Addis Ababa ay ka bilaabatay. Kadib ummadii kale o dhan baa waxfaando kusoo biirtay. Hadda jaamacadahan laga dibadbaxayo waxaa kusoo biiri doona bulshada rayidka ee gabanaysa ayaa soo dhex boodi doonta. Abaagadhayaasha hadda waxaa la ii sheegay abaagadhayaasha Oromada iyo qaysaska Amxaarada inayna dabka kala qaadan oo abaagadhayaashuna ay dadkooda raaceen, qaysaskuna ay raaceen, wax tala oo laskugu yimaada inayn jirin oo ay dhahaan qaysaska waxay leeyihin abaagadhayaalow, idinka Abiy khaladka ku taageeray, caana ka dhamota gaajo loo baaba'ay. Maalin dhaweeto suuqii ugu weynaa ee ganacsiga magaalada Addis Ababa 5 beri buu xidhan yahay, yaa albaabada loo laabay. Ganacsada way joojiyeen inay furaan. Maxay fureen? Maciishadii islama socoto. Waxaa lagu leeyahay bankiga haddaad tagto, bankiga weyn ee dalka Etoobiya haddaad tagto, Commercial Bank haddaad tagto, $100 baad la tegi, waxaa lagugu sarrifi 6,000 baa lagugu sarrifi.
Waa ko.
Haddaad Tog Wajaale tagto, 12,000 baa lagugu sarrifi.
Iyo ama 13,000.
Ayaa lagugu sarrifi.
Garatay.
Dalku isma ogo, waa dal kala tegay. Lacagtiis lama socoto.
Waa dalba uu yaa kuleh.
Dalba aw yaa kule waa. Nin ganacsada maanta oo Ethiopian oo awooday intuu dollar qaato inuu dekeda Berbera tago ama Jabuuti tago, uu wax dollar wax ku gato oo qalabka meesha laga dejinaya ama wixii meesha dekeda wax kaga soo gato ma jiro. Lacag Etoobiya wata dollar ma helayaba, dollarka waa laga waayay dalka. Waa xukuumadan oo ayadu quudata Imaaraadku wuxuu keeno, dalkii kalena ilowday. Boorsada ay boorsa Imaaraadka yaa Usmaan la arkaba, nin Imaaraad ka socdaa yimaado oo diblomaasi ah, wuxuu keenaa boorsa lacaga oo Abiyo kusii dhaqaaja baashu inay dabka isla godo waa loo jeedaa mugta, baasha kusii wad, kusii bambee cid kastoo kaasii horjeeda. Bas shacabki maxay quutaan? Ma nool yihiin? Ma noolo? Cid isweydiisa male. Marka dibadbaxyadan iyo kacdoonadan bilowday waxay ka dhigan tahay, anu sida aan markaan fiiriyey ee afartii jaamacadood ugu waaweyn dalka Etoobiya oo hal mar isla qayliday markaan arkay, waxaan ogaaday Abiy Axmed inuu waqtigiisii dhammaaday, inuu isbeddel socdo. Inta uu qaadan doonaana garanaya, inta maalmood iyo inta bilood iyo inta sano uu qaadan doonaan waruhayn, laakiin jaamacadahana ma joojin doonaan. Hadda Axmaarada ayaa dibadbaxyo waday oo dalka dibaddiisa, gudahana way ka bilaaban. Shacabka Axmaarada iyo Oromaduna hadda Addis Ababa isku beegsan doonaan. Waayo barnaamijkeeda way bilaabatayba oo maalmo dhowta weeraraha ka dhacay Addis Ababa, baangado lasla dhacay. Marka Abiy waxaad moodaa hadda inay kasii dhammaanayso wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Shidow, Etoobiya waa run, way xaaladeedu way karkaraysaa. Saraakiil baa baxsatay kala duwan, kornaylo, shaalaqayaal, haddii ebehe kuusoo ogoliya, kuwa ka hooseeya, kuwa korkore.
60 ba hal mar baxsatay, say isu ballansadeen oo ay Faano isugu dhiibeen, inkastoo qowmiyadda Amxaarada ay u badan yihiinba?
Qowmiyadda Axmaarada ay u badan yihiin. Saraakiishan iyo ciidamadooda la socda way aad bay u tira badan yihiin. Saraakiishan waxay kamid ahaayeen ciidamada furinta loo diray ayay kamid ahaayeen. Waa saraakiil iyo saraakiil xigeenna waaye. Goobta ay ka howlgalayeenna waa gobolkan ay caasimadda Axmaarada ku taalo, Goojam iyo deegaanadaas waaye. Dhulkaasay ka howlgalayeen, waana dee rag iswada ogaa oo dhammaantood iska warhayay waaye, iyo howlgalladana si wada jir ah u waday waaye. Saraakiishan waxaa laleeyahay sida ay ku tageen wax la yaab la ayuu noqday, oo dowladduna ay la yaabtay, shacabka Itoobiyana ay la yaabeen, Faanana qudhigeeda ku noqotay wax lama filaana inay rag intaa leeg oo wada darajooyinkaas leh oo wada kabtanna ah oo wada khibrad military wata inay si fudud ay go-aan ku qaataan inay Abiy ay ka tagaan dalkan uu isbeddel u baahan yahay. Wax lala yaabay noqotay. Horta nimankan hal mar bay kasoo muuqdeen warbaahinta Faano, raggan oo garaadubsaa u taxan yihiin oo wiilal maaragtay afar qasnadood iyo AK-47 wata ay hareeraha ka taagan yihiin, ayaguna microphone ku hadlaya yay soo muuqdeen. Faana waxay ku sheegtay nimankan inayna gacan ku qaban, nimankan niman dagaal lagu qabtay inayn ahayn, laakiin inay niman yihiin iskood usoo tegay, iskood usoo tegay oo ayagu soo hagayo, Faanada xidhiidh la soo sameeyey oo xidhiidhkood weliba mudduu socday dheheen qaabkay kusoo tegi lahaayeen. Sababtoo saraakiil hore oo kuwan ka horreeyay waxaa jirtay tay sidaas kale usoo goosteen ayagoo gaadi wata ay diyaarad garaacday oo layse baa jirtay. Warkeen halkan waan ka baahinay mar dhaxdii ay ahayd oo intii dowladdu ay ka war heshay inay ragga ayagaa baxsadeen, diyaarad laga soo dabadiray daronisite in ay meel dhexda ku heshay oo iyaga gaarigooda faanada iyagoo soo gaarin digii dambas ay ka dhigtay. Kuwan iyo sidayn arrintaas u dhicin ayaga Faanan wada hadal ba u socday. Nimankan way yimaadeen, Faana way yimaadeen. Waa 60 baa lagu sheegay oo wada darajo leh iyo ciidamo la socday. Waxayna ku dhawaaqeen inay u yimaadeen shacabkooda ayagoo u helinaya shacabka Etoobiya waxa uu ku jiro inaan lagu sii daawan karin. Shakhsiyaad yar oo sideed lagu sheegay ama 10 yaa dalka Etoobiya xukuma Oramaa. Waxay doonaan bay ka yeelaan, ciday doonaan bay dhibaateeyaan, ciday doonaan bay oo biyihii ay korontada ka jartaan. Waa dalba ayo yaa kula dee dal aan is ogeyn ayaa meesha ka jira. Marka ciidamadan dowladda Itoobiyana si weyn yaa arrintan looga dareemay gudaha Etoobiya. Shacabka Itoobiyana TikTok haddaad dhahdo, Telegram haddaad dhahdo, Instagram haddaad dhahdo, ama aad dhahdo X, Twitter, Facebook aad dhahdo, way wada baahinayaan. Waxay leeyihin waa jabkii ugu weynaa oo Abiy soo gaadha, intan oo saraakiil ah oo furinta oo gobolka Axmaara saf ballaaran ugu jiray oo ciidamada hagayay in ay iyo kuwo ciidankaba dagaalyahanada kamid ka ahaa inay hal masaa u holeelaan waa tus wax furtay oo ciidanka. Nimankaana fariin bay soo diri doonaan, saaxiibayaal badan ayay jiidan doonaan. Marka dee Etoobiyadaas kala socota unbay dadku moodayaan inay jirto. Dad baa hadda weli kusii qarwaya Etoobiya way jirtaa. Etoobiya saad ogtahay bay isbeddel isagoo dhaco ee haddana dadka Soomaaliyeed sii dhibaataysaa. Tusaalahaan Tigray markay dhaceen dalkii oo khatar ku jira, ciidamada Etoobiya Soomaaliya joogeen, dadka Soomaaliyeed bay dhibaateynayeen, dowladda Soomaaliyeed bay u yeedhinayeen oo waxay qoraan shaqaynayay. Lama dhahayo war way burburtay bahasha Soomaalidu intay boodaan ma dhahayaan war waxaan ayadii baa isnacdeed aan israacino, halkaasay kusii sugayaan. Marka hadda Abi gaajo iyo maarata sixir barar iyo amni la-aan iyo dibadbaxyo soo darmaday. Hadda sanadkan waa loo yaabaa Abi, waa uuna tegayaa isaga Faanana dagaalo khadheedh ayaa dhex socda. Dagaaladuna hadda deegaanadii ugu ballaarna ayaa ka socda. Faana maanta keliya waxay baahisay ciidamo tira ahaan 1500 ka badan lagu sheegay. Muuqaalka haddaa aragto uniformka ciidanka, waa ciidankii dowladda kaydkaa waay oo gacanta lagu dhawaa. Ishaada wareejta, ishaada intay qabato yaad arkaysaa askari xaggaa ka taagan farood ciidankii leeyihin tiisaa loo fadhiisiyey. Xero geel baad moodaa.
Etoobiya marka isku soo duduub oo isu dhil qaaday.
Etoobiya intay isu dhil qaaday oo isu dhardhigatay yay is cunaysaa.
Waa
Waqti aan fogeyna way soo kala bixi doontaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaynu bal dul istaagi doonaa haddii Eebahay kuu samogeliya magaaladii Dirdhaba. Farahay kasii baxaysaa baa la yidhi. Mise wayba ka baxdayba?
Way ka baxday.
Ee hadda faraha kama sii baxayso.
Dirdhaba waxaa lagu waabariistay aroornimadii hore ee saaka. Waxaa lagu waabariistay ayadoo astaamihii Soomaalida la dejinayo. Astaamihii Soomaalida la dejinayo, la tirtirayo, la raangeynayo, raangi kaloo Oromaha la marinayo yaa lagu waabariistay. Odayaashii deegaanka way hadleen ee gobolkaasi deganaa. Ma ahayna dheen markii ugu horreeyay, maxay dheen?
Bilahanba way soo socotay dheen barnaamijka. Dowladda deeganka Soomaalida waanu dirnay qorshahan socda ee horta magaalada Dir Dhaba saa ogtay waa lala wada wareegay. Soomaalidu hal qayb bay ka deganayeen, halkii qayb baa la yiri iska deganaada, laakiin astaamaha Soomaalida lagama ogola meesha. Astaanta Soomaalida lagama ogolo yaa naloo sheegay dheen. Dowladda deeganka Soomaalida waa la wadaagnay, waxba way ka qaban weyday, way jawaab weyna soo siin weyday dheen. Marka maanta waxaa bilaabatay in astaamihii la tirtiro, calankaa la tirtay bulu calanka deeganka Soomaalida meesha lagu arko kan Oromada lagu bedeli, mana hadli karti. Waana booliskii Dirdhaba waxaa sameynaya oo Oromo ah ayaa sameynaya qorshe. Waxaad ogeyd Oromadu ay baahisay oo saxiix madaxweynaha deegaanka iyo madaxweynaha Oromiya oo ah aftibaa la qaadi laba magaalo, waa Dirdhaba iyo Mooyaale. Mooyaale waa loo geli waayey, waad ogeyd Mooyaale xaafadda degan khayr Allaha siya baan leh. Horta waa xaafad midnimo badan, waa xaafad siyaasigeeda Jigjiga laga soo magacaabay iyo keeda harqaanlaha ah iyo keeda kabatolaha ah dagaalku way wada galayaan.
Maasha Allah.
Oo waxaan la yaabay ganacsadaha hadda dagaal waa dhowta dhacay Oromadii iyo ayagaas dagaalayay. Waxaa la ii sheegay imaamkii masaajidka ugu weyn inuu dagaalka galay maalinkaas oo ku dhintay, qoriga intuu qaatay.
Qacdu ka geliyey.
Meeyi imaamku waxaa la yidhi khudbadii socduu yidhi baa la yidhi gala dagaalka masaajidka ku cilaamiyey. Waa la wada galay. Qoladii Oromada waxaa la hooyey aabaha maartay ka dhacday. Hadda maalin dhowt waxay dabceen Mooyaalaha laftiisa qaybta Oromadu ay degto inay xafiis weyn xisbiga BB laga furo. Waxaa diiday qoladana diiday. Qaybta hadda Oromada u diidan yihiin, Oromada rabta inay xisbiga BB laan looga furo halkaas oo golaha dhexa ah.
Waa gartay. Gartay.
Kuwana waxay dhaheen haddii taanadana waa in laga furo xisbiga BB xafiiskiisa, waa in la furo. Diide. Qir iyo qir. Xabad bay tagtay. Waa la joojiyey. Waxaa la yidhi dib baa loogu soo laaban barnaamijkan xisbi xisbi haddii la furo hawshu adkaana, dib dib haliskugu soo laabta baa la yidhi. Hawshu way joojiyeen. Laakiin reer Diri Dhaba qoladan khayr Allaha siya City iyo dhulkaa dega Jigjigaayin bay soo dhahayaan. Bahasha may ridaan Diri Dhaba, mu boor ka kaco, may dhahan tan annagaa lahaan jiri, may dhahaan annaga tan federaalka nagu ixtiraam, annagaa dhulkan leh, annagaa wax kasta oo Etoobiya fulinayne, laakiin qowmiyaddan barbarka ka raran ee barnaamijka siyaasadeed wadata ma aqbalayno may dhahaan, ma dhahayaan. Saaka astaamihii la tirtir, la isballaadhay, dadka lama dhibaateyn. Waxaa la yidhi deganaada, dhul nabadaad joogtaan, laakiin meeshan waa calanka Oromiya.
Waa deegaan Oromiya dee.
Waa deegaan Oromiya. Barnaamijkii aftida ahaana waxaad moodaaba in si hoose loo qaaday. Dowladda deeganka Soomaalida waxaa la yidhi Soomaalidu way sal fudud yihiin mugta. Barnaamij dowladda deeganka Soomaalida waxba laga dhaadhiciyaan u malayn annaga Oromaha qaadayne, hadhowna Oromiya iska noqone, ha ka hadlin idinku halkiina ku aamus. Waa la aamusay deeganka Soomaalida, haba ka hadlinaya barnaamijkan. Hal mar bay beeniyeen oo dheheen wasiirka warfaafinta waxaa loo yidhi wax afti oo la qaaday iyo wax heshiis aniga Oromiya dhex mara ma jiro. Dir Dhaba saan ku ogeyn bay ku shaqaynaysaa, dowladda federaalkan dalka maamusha, laakiin la iskala soo tag. Diri Dhaba maanta ismaamulkeeda waa la baabi'inaya. Waxaa laga dhigayaa magaalo Oromiya, waana barnaamij heer federaal ka yimid. Magaalo Oromiya noqonaysaa, ismaamul lama ahanayso wakaas.
Waan gartay. Maxaa iyada ugu dambeeyey dhanka haddii bay kuusama ogol yahay Jigjiga iyo dhanka kale Somaliland laftigeeda? Maxaa ugu dambeeyey ninkii horta Muuse ahaa iyo waa kulmeen iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Ha.
Muuse aada u qusalayaan arkay.
Muuse Cabdiraxmaan Ciro shalay bay kulmeen. Waxaa booqday Cabdiraxmaan Ciro iyo Salamaan Gaal. Muusey booqdeen, Muuse ayay booqdeen. Way u tacsiinayeen, tacsi iyay u sideen oo dee xilkii ee looga tacsiyey inuu xilkii kaa dhamaaday oo dadkii soo shaqeeyey aa tahay yaa looga tacsiinayay. Horta ninka Ciraha si la mooday buu noqon waayo, nin jilicsan buu noqday. Jileec waxaa lagu sheegay haadu ka didi, haadda ka dido, haddana waa iska hawaraac.
Waa ko.
Wixii la arkaba siyaasiba ma ahaba. Odayga uma fadhido. Odaygu intii sane oo Somalilandba ay dowladda jirta 30kii sano mucaarad buu ahaa. Madax faliiq buu ka qaaday mucaaradnimadii, odayga madaxa ka martay. Show odaygu mucaaradnimadan bay ugu baxaysay mooyaane, khafiif magac buu qabay. Odaygii oday iska hawaraac u noqday.
Ethiopia u jilicsan miya?
Maxaa jilicsan? Somaliland waa loo yaaba sanadkan, waa la qaadan. Muusa geesi, Muuse Cornel geesi askari waa.
Wale.
Nin jabay bay doorteen, iga qortaas. Odayga uma fadhido.
Walaac baa durba ka muujisay.
Maxaa walaaca? Wax uu kala garanaya maleba. Wuxuu kala garanayo maleba.
Mala.
Isagoon xafiiska la wareegin iyo shacabka Somaliland durbo waxay ilaa kuwii taageersanaa u codeeyey. Waxay bilaa odayga siyaasadiisa waa nooc kale. Odayga wixii la arka uu iska aqbali.
Hadda waxaa la sheegay kuwa Imaaraada u tegey, sanduuq lacag u geeyeen.
Haye. Haye.
Imaaraad yaa u tegey, sanduuq lacag u geeyeen.
Haye. Ko. Ko.
Barnaamij waxay soo bandhigeen, sida xogta la sheegayay, saldhig Ciidana iyo saldhig Etoobiya ah.
Ciidan dee. Waa ko.
Maba diidaya wax la haye, muuna warbaahinta u shaacin, laakiin inuu aqbalaa la sheegay.
Labadiiba.
Labadiiba. Waxaa soo wacday ACC buu soo wacay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi maxaabiistii noo soo daayey.
Haye.
ACC kii Firdhiya wuxuu ku yidhi marka aad ACC aqoonsato, markaas yani maxaabiista markii ina Bootaan laga reebo ninkii sargaalka ciidanka haystay, yani inta kale kala wareegsanaynaa.
Haye.
Isna marka wuxuu ku yidhi waa in naloo soo wada daayo.
Haye.
De horta aqoonsi ku dhawaaq baa la yidhi inay dowlad gaara tahay.
Haye. Haye.
Tiina wuxuu yidhi waan kasoo fikiraynaa.
Haye.
Jabuuti dhankaas ayadana wafdi buu diray.
Haye. Haye.
Jabuuti u taga leeyahay.
Haye.
Horta odaygu waa oday aada u qabow.
Haye.
Isagoon xilkii la wareegin waxyaaba badan hadda saxeel loo qarsoona dhawaan soo bixi doona.
Waa.
Ciddii booqataba maxaad iiga baahantiin buu dheh layidhi.
Muuse show wuxuu ahaa farda lagula cararba.
Muuse libaax buu ahaa baa layidhi. Somaliland waa loo yaaba odaygan. Mucaaradnimadii si loogu dhagaa hadlay uu waxba kol walba u guuldaraysanayay, dhabqalalaha ku dhacay. Kursigan Ilaahay baa iska siiyey shacab shucuuraysan oo dhulkooda Etoobiya la siiyey Oo Muuse uu dhibay oo isbedel doon ahaanba ku dul dhacay mooyeene, odaygan xigmad lagu qaato Male, xigmad lagu qaato horta male.
Oo Muuse u dhibay. male. Haye.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa Somaliland, horta Somaliland Waa loo yaabaa sanadka.
Waa loo yaabaa.
Anu siduu wax ku socon arkay. Xataa waxaa la leeyahay wuxuu soo dhaweynayaa Israa'iil inay saldhig ka samaysato oo Xuutiyiinta halka ka garaacdo, Xuutiyiintuna ay Somaliland garaacaan.
Haye. Aduu meesha waxaad moodaa meel lagu kala carari doono.
Odaygu waxaa la horta lacagtan mama maqli karaba.
Haye, shaqandha.
Odaygu in badan gaajo kusoo jiray dee, mucaarad baa mogti 30 sano.
Haye.
Guriga kiriisi waxaa laga bixinaya un shaah yaa loo tuulayay.
Haye. Haye.
Wuu kululaaday.
Haye.
Da'na wuu ku jiraa.
Haye.
Hadda bahasho lacagtaa soo doonatay hadda marka Imaaraadka socda, Israa'iiliyiinta socda, Ingiriiska socda.
Haye.
Xataa wuxuu yidhi baa war Trump nooga soo qaada, wuxuu doonaan siinaynaa, aqoonsi nooga soo qaada.
Haye.
Yiri baa la yidhi lacag nooga soo qaada.
Haye.
Marka odaygu Somaliland inuu god ku riday laa shaka. Somalilandna sanadkan waa loo yaabaa. Dadkiina xalay basay iswada bedeleenba, xataa dadkii taageerayay ee xisbiga Wadani ahaa ninku ma adadkay leeyihin sidii la moodayay ma mucaaradnimadiisii uu gunuf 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 jahayay unba dadka dhan waxay leeyihin odayga tallaaba qaadkiisa horeba loo boginba.
Way ka
Muuse yidhi wax walba waa inaad samayso. Madaxweyne waanu samaynaynaa, halkii aad gaadhsiisaanu kasii wadaynaa. Etoobiya waa walaalaheen bu bilaabay Muuse saa ku leeyahay, Etoobiya waa walaalaheen, wax walba way naga horan tahay.
Waa nin waxaa weeye kolley waqtiga.
Dhanka iyo Jubbalandna waxaa hadlay wasiirka amniga Jubbaland baa u jawaabay, ninkii Fartaagaa buu jawaabay. Jubbaland dowladda federaalka cunaqabatay may saartay. Waxay soo rogtay UN iyo ATMIS diyaaradahoodu inay saraakiisha Jubbaland qaadi karin, lana shaqayn karin, kolla ku wici karin, wax diyaaradoo ka degi karta inay jirin Jubbaland. Jubbaland waxay samaysay diyaaradihii UN tay cunaqabatay sii saartay.
Meesha waa lagu kala baxay.
Meesha waa lagu kala baxay, adkaatay.
Haye.
Nimanka xabsiya lacaga badan bay bixinayaan.
Haye.
Lacagtu saas u yaacaysaa media.
Haye.
Lacag maxaad waalan tahay, hawadaa laga sawiranayo yaacaysa dollarka.
Haye.
Ninka Xamse ah.
Haye. Si fiican buu yuu u dagaalamayaa.
Nairobi u bood, xaggan u bood, xaggan Nairobi waxaa la sheegay dhowr malyan oo lacaga inay shalay soo gashay oo Villa Soomaaliya ka timid. Hadda dhowr malyan oo lacaga inay Nairobi shalay soo gashay. Barihii bulshada waxaa qabsatay inay fawdo iyo barnaamijyo aan jirin. Hal linki warbaahin dhan oo hal linki ku qoran yahay maarta, hal linki baa la wada diraya. Linkigaasaad gelin Facebook hebel linki kale, Facebook hebel linki kale, Facebook hebel linki kale, waa Xamsa ku wada sawiran, koodhka Xamsa wada saaran linkigaas. Lacag baan ku sawiran haddana doolar ah yaa ku sawiran. Marka hawla War waxaan dowladda laguma sheegi karaniyo.
Marka dowladdu waa shaqaysanaysaa. Hey.
Oday caga dheeraha saas u ordayaa.
Haye. Hey.
200 oo oday ba Nairobi ku shiriyey habeen hore.
Haye.
200 oo oday yaa la shiriyey oo la yidhi dhammaantiin hal eray ku hadla.
Haye.
Axmed Madooba wuu is casi, kursiga ka deg. Axmedna wuxuu yidhi wax kale ku jawaabi maayo. Axmed Madooba lay dhahaa, dowladda ayartaas iska haystaa, meeshaan doonaan la aaday bas ku jawaabi, ciddaan doonaan heshiis la geli, anoo qabaalka umaydii saarayaan soo galay hadal iyo nin maaragtay waxaanba kaga jawaabin. Odaygu waa is dooranaya, doorashada waa Isniinta waaye, waan u hambalyanaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha iyana ku gunaanadeena intayna dudunba u kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.